Marka koowaad, Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaynu xafladda qiimaha le ku kulanno. Marka xiga, waxaan u mahadnaqayaa soo qabaqaabayaasha xafladdan qiimaha leh oo aan ka xusi karo Mustafe iyo Mahdi Dabshida oo iyagu khayr Allah siiye xafladda intaa leeg dhabarka saartay. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta madasha fadhida. Mid walba waxaan ku salaamayaa qayimkiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Waxaa halkaa inoo joogaa barsaab ku-xigeenkii gobolka iyo xogayaha fulinta ee gobolka, abwaankii weynaa ee reer Jabuuti ay ugu jeclaayeen. Sow sidaa ma aha? Abwaan Ababe. Reer Jabuuti, waad mahadsantihiin. Waad maqli jiray in aad Ababe jeceshihiin, laakiin caawa waad caddayseen. Abwaankana waan salaamayaa iyo walaalkay Maxamed oo iyo agteeda joogaya, dhammaan jaaliyadda reer Jabuutiba. Intaa markaan ka imaado, marka koowaad waxaan leeyahay habeenkan calankaa ayaan xusayaa reer Jabuuti. Annagu waxa nagu waajiba inaan walaalahay reer Jabuuti aan la dabaaldegno. Sanadkii koowaadii ma aha, kii labaadnay maaha, waan la dabaaldegi jirnay, waan la dabaaldegi doonaa. Marka koowaad, hambaliya reer Jabuuti. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Boorama. Wallaahi bilaahi, caawa reer Boorama waxaad muujiseen dadaal weyn. Anigu marka wax la qiimaynayo, waxaa laga qiimeeyaa bulshada soo dhowaynteeda. Dadka badan baa la eegaa. Dadka intaa leega reer Jabuutiya magaalada yimiday ma yimaadeen haddaanay reer Jabuuti, reer Boorama aanay dad wanaagsan ahayn. Reer Boorama waa dad wanaagsan oo goba, waa gob reer Boorama. Reer Boorama waa gob. Reer Boorama waa dad goba weyn. Waxaan reer Boorama leeyahay, xaggan fariin uga farinayaa, waa reer Boorama, sidaa wanaagsan eed yeesheen eed walaaleen u soo dhaweyseen u soo dhaweeya. Soo dhowayntaa lasii xoojiyo. Waxaa iman doonta in reer Jabuuti oo dhani Boorama yimaadaan. Waan salaamaya reer Booramaati. Hadalkayga waxaan ku soo xidhayaa, hadalkayga waxaan gunaanad uga dhigayaa, innaga waxaa laynagu yaqaanay soo dhoweyn wanaagsan iyo bulshada la joogto aynu qiimayno. Waxaan leeyahay bulshada reer Jabuuti, waxaan leeyahay sidaa reer Boorama ay idiin soo dhoweeyeen, annagana noo soo dhoweeya. Anuu bisha 10aad baan tegayaa Jabuuti, halay soo dhoweeyo.